بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 40aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee Jistabaarak. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda lixaad ee Suuratul Insaan, wuxuuna ku egyahay aayadda 31aad ee Suuratul Insaan, wuxuuna ka kooban yahay 25 aayadood. Cashirkii hore wuxuu ku saabsanaa jannada iyo barwaaqada taal. Cashirkanna wuxuu ku saabsan yahay baariyiintu jannada waxay ku muteen. Qaala tacaala: yuufuuna, waxay oofin jireen baariyiintu adduunyada markay joogeen, binnadri, nadarkay Ilaahay la galeen. Waxaa tidhi: Ilaahow, waxaas haddaan helo waxaasaan samayn, sadaqadaasaan bixin, waa cumraysan, waa waxaas. Danihiisii baa loo sahlay, kolkaasuu nadarkii oofiyey. Kaas weeye nadarku. Yuufuuna binnadri waxay u taagan tahay waajibaadka gudashadooda. Tilmaantooda labaad marka waajibnimada laga yimaado, wayakhaafuuna, waxay ka cabsanayaan, yowman, maalin, kaana uu ahaaday, sharuhu, sharkiisu, mustadiiran, mid duulduulaya, meel walba gaaraya. Waa maalinka qiyaamo sharkiisa aan cidi ka nabadgalayn ee ambiyaashu dhahayaan kolkay shidada arkaan: nafsii nafsii, Ilaahow aniga uun meel iga bixi. Tilmaantooda saddexaad bal arag: wayudcimuuna, waxay siin jireen, addacaama, cuntada, calaa xubbihi, jacayl ay u qabaan iyadooy jirto. Cuntadii iyagoo u baahan intay naftooda ka qabtaan ayay miskiinan, mid liita oo danleeya oo wixiisu ku filnayn bay siinayaan. Wayatiiman, agoon aabbihiis dhintay bay siinayaan. Wa asiiran, mid la qafaashay ee maxbuusa bay siinayaan, jeel ku jira, gaalba ha ahaado, mar hadduu maxbuus yahay waa inaad dhaqaalaysaa. Camalkooda afraad ee intaba ka daran waxa weeye al ikhlaas. Waxay dhaheen: innamaa, in kale maahee, nudcimukum, waxaan masaakiinay cuntada idiin siineynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay dartii, dan kale oo aan idinka leenahay ma jirto. Laa nuriidu, dooni mayno, minkum, idinka masaakiinta iyo agoonta iyo kuwan xiran xaggiina, jazaa'an, abaalgud kama rabno, hadhow waxa ku siiyo, walaa shukuuran, Mahadnaqna kama rabo, ha ku ammaano. Afka kama dhahayaan, qalbigay ka leeyihiin. Waxay dhaheen waxaanu Ilaahay dartii ugu bixinaynaa innaa anagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigayaga yowman maalin cabuusan wejiga ururinaya qamdariiran mashaqadiisa aan la xamilin karin. Maalintaa naxdintu intay badato qof wejigiisu nuuraayo la waayo, wejiga la ururiyo. Iyagu sidaa hadday yeeleen, Alle abaalgudkiisa arag. Fawaqaahum Allaahu, Rabbigood baa ilaaliyey, shara daalika alyowm, maalinkaa qiyaamo ee sharkiisu mustadiirka yahay, dhibaatadiisa baa Alle ka ilaaliyey. Walaqaahum, way u tabaabushaysteen, way isu diyaariyeen, iimaan iyo camal saalixay isku dareen. Walaqaahum wuxuu la kulminayaa Rabbigood nadratan raaxo wa suruuran iyo farax. Wajazaahum Eebbe waa abaalmariyey abaalmarin bimaa sabaruu kii sababtii ay dulqaateen oo waajibaadka la gudanayo qofaan sabrayn maba gudan karo. Qofaan sabar lahayn cunto uu u baahan yahay isdhaafin mayo. Wa jannatan, janno baa Rabbi ku abaalmariyey, wa xariiran iyo dhar xariira. Taas waa dharkii iyo dhaqaalihii kale, aqaladii iyo fadhigii iyo majaalistii arag. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa xusulaysan fiihaa jannada dhexdeeda calal araa'iki kursijiifyo korkood. Dabeecadda jannada arag, qorax iyo qabow midna ma leh, dabayl macaan baa carshiga uga imaanaysa, iftiinkeeduna waa iftiin joogto ah. Laa yarawna arki mayaan fiihaa jannada dhexdeeda shamsan qorax walaa zamhariiran qabowna arki mayaan. Halkaana hooskeeda baa Rabbi inoo sheegin. Wadaaniyatan waxa dhow calayhim korkooda dilaaluhaa jannada hooskeeda. Hooskeedu waa wax joogto ah, waxay qorax daba joogto ma aha. Wadullilat waxaa loo sahlay oo loo raariciyey quduufuhaa miraguradkeeda tadliilan laylin. Kolkaasaa nin jiifa iyo nin fadhiya iyo nin taagan isku si miraha uga guranayaan. Halkaana weelashay wax ku cabayaan baa laynoo sheegin. Wayudaafu waxaa lala wareegin calayhim korkooda biaaniyatin weelal min fidatin qalin laga sameeyey, wa akwaabin iyo koobab kaanat ahaaday qawaariira qaruurado.
Qaruurad waxaa la yiraahdaa weelka waxa gudaha ku jira dibadda laga arki karo. Qawaariira qaruuradahaasoo min fidatin qalin laga sameeyey. Qadaruuhaa waa la qadaray, taqdiiran qadarid. Qolada keenaysa waxaan la cabayo ee jannada ka shaqaynaya ayaa jaangooyay. In ku filan bay qaadayaan, kana yaraanayn kana badanayn oo aan la daadinayn. Wayusqawna waa la waraabin, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san galaasyo laxaamadan, kaana uu ahaaday misaajuhaa waxa lagu barxayo sanjabiilan sanjabiil uu yahay. Carabta aad u jeclayd sanjabiisha, biyo sanjabiisha u dhadhan eg oo udgoon bay leeyihiin. Haddee magaca uunbay wadaagaan, shuqul iskuma laha. Caynan il baa ahaatay fiihaa jannada dhexdeeda, waa il durduraa oo sanjabiila. Tusammaa waxaa lagu magacaabaa salsabiila, salsabiil. Halkaana shaqaalaha u khidmaynaya ahluljannaha baa laynoo sheegin. Wayaduufu waxa wareegin calayhim korkooda wildaanun wiilal mukhalladuuna dhalinyarnimada lagu waariyey. Idaa ra'aytahum haddaa aragto wiilasha, xasibtahum waxaad u malaynaysaa quruxdooda lu'lu'an lu'lu' baa u malaynaysaa mansuuran jannada lagu firdhiyey. Jannaday saa u dhex yaacayaan, kolba qof bay u tagayaan, maxaan kuu keennaa, maxaa u baahan tahay? Wa idaa ra'ayta haddaa aragtid thamma meesha jannada, ra'ayta waxaad aragtay naciiman nimco wa mulkan iyo mulki kabiiran oo weyn. Meeshaasay barwaaqo taallaa, adduunyada ha ku lugo'in. Dharkoodii baa laynoo sheegin. Caaliyahum xaaluu korkooda ahaaday thiyaabu sundusin xariirta jilicsan dharkeeda, khudrun cagaaran midabkeedu doog yahay, waa midabka la jecel yahay, wa istabaraq iyo xariirta adag baa korkooda, labaduba waa xariir. Waxulluu waa la qurxiyey, asaawira saacadaa lagu qurxiyey, min fidatin qalin laga sameeyey. Saacadaha la qabo ama jijimahay gabdhuhu isku qurxinayaan lacag weeye, qaar dahab weeye, qaar jawhar weeye. Wasaqaahum wuu waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban sharaab la cabo oo duhuuran daahirnimo badan oo ay cuntada ku dejiyaan. Inna haadaa barwaaqadan laga soo sheekeeyey Wuxuu ahaaday lakum idinka jazaa'an abaalmarin buu idiin ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum camalkii aa adduunyada ku soo qabateen mashkuuran mid la mahadiyey, la ammaanay buu ahaaday. Dadaalkii aad adduunyada ku soo bixiseen weeye waxaanoo khayra. Halkanna waxaa laga hadlayaa gaalada nebiga waxay ku dhaheen waxba laguguma soo dejin. Ilaah baa u jawaabaya. Innaa anaga Eebba ah, naxnu anaga waa tawkiid, arrintaa la adkaynayaa, nasalnaa dejinay calayka adiga rasuulkaa dushaada alqur'aana, qur-aankan qiimiga badan ee aakhiro iyo adduunyo sidaa u kala caddaynaya, waxa dantu ku jirto sheegin, annagaa kugu soo dejinay. Mastarka lagu adkeeyey arag, tansiilan dejin. Mar hadday saa tahay, fasbir dulqaado, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir, walaa tudic ha ka tala yeelin, minhum gaalada xaggooda, athiiman ku dembi badan, aw kafuuran ama gaalnimo badan. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, bukratan gelinka hore, wa asiilan iyo gelinka dambe. Mar walba Ilaahay xus oo u tasbiixso oo qur-aankiisa akhri oo u tuko, yacnii xiriirka Ilaahay hagaaji. Wa min alleyli habeenka xaggiisa hore, fasjud lahu Ilaahay u sujuud, wasabbixhu Ilaahay u tasbiixso, leylan habeen, dawiilan oo dheer. Inna haa-ulaa'i kuwan kaa soo horjeeda ee xaqa diidan, yuxibbuuna waxay jecel yihiin alcaajilata midda degdegaysa ee aan qiimaha lahayn ee adduunyada. Dad adduunyo weeye, dad aakhiraba maaha, dad mustaqbalkooda garanaya maaha, dad dantooda garanaya maaha. Wayadaruuna waxay ka tagayaan waraa'ahum gadaashooda yowman maalin thaqiilan oo culus, waa maalinka qiyaamo. Yacnii uma tabaabushaysan oo uma diyaar garoobin. Halkanna waxaa Rabbi tilmaamin tabarxumadooda iyo inta heer la soo mariyey baa Rabbi inoo tilmaamin. Naxnu anaga Eebba ah ayaa khalaqnaahum abuurnay, washadadnaa adkaynay, asrahum seedahooda, xubnahooda. Qofkan xoogga badan ee ordaya ee wax walba qabanaya ee dhul iyo bad maraya buu noqday. Ilaahay baa saa u taagay.
Waidaa shi'naa, haddaan doonno, baddalnaa, waan bedel qaadanaynaa, amthaalahum, kuwa iyagoo kale ah oo ka fiican, tabdiilan, bedel qaadasho. Inna haadihi, aayadahan Qur-aanka, tadkiratun, waanin weeye, waa caqli celin, dantaaday farta kuugu fiiqin, waxa dhibka kuu keenin bay kaaga digin. Faman, qofkii, shaa'a, doona, ittakhada, wuu samaysan, ilaa rabbihi, Rabbigiis xaggiisa, sabiilan, waddo ha u yeesho Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa uu u maro. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaa'a Allah, Ilaahay inuu doono mooyee, oo idinka laydinka arko dadaal, markaasuu Ilaahay idin gacan qabanayaa. Inna Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, Alle cilmi badan, waxa socdo og, xakiiman, oo xukum wanaagsan, shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Yudkhilu, Alle wuu gelinayaa, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatih, naxariistiisuu gelinayaa. Wa acadda, Alle wuxuu u diyaariyey, aldaalimiina, daalimiinta, lahum, iyaga, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, aliiman, oo wax xanuujiya. Wabillaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.